Ninka muxuu aaminsan yahay? Geelan ooman iyo reerkan meesha maanta fadhiya Ilaahay keligii uusan ku fillayn bay aaminsan yihiin. Haddii Ilaahay keligii ku filan yahay, maxaa Ilaahay loo daba dhigahayaa ambiyo iyo awliyo? Marka cirka roob laga waayo, cidda uu cashi qaato, caafimaadku yaraado, asagaan cuskanaaye Cabdiqaadir u yeedha baa la odhan jiray. Hadda goorba howlahaygiiaan dib ugu noqoni ifahma waxaan ka hadlaayo. Ya inta hore way fiicanta, inta dambena waa shirki. Inta hore waa tawxiid, inta dambena waa shirki. Ilaahay rasuulka dad ku dhaarato tawxiidun wa shirkun wey. Inta hore ajir ba lagaaga qori, inta dambena waa inaad ka toobad keento, dembi weyn wey. وعن بريد بن حسين الأسلمي رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من حلف بالأمانة. Inta hore hadday tawxiid tahay, inta dambena ay shirki tahay, soo kama dhicin meesha iyadaa inay kulmaan shirki iyo Islaam, ama ay kulmaan shirki iyo tawxiid, ama ay kulmaan kufri iyo iimaan. Waljamcu bayna annaqiidayna waa mustaxiilun caqlan wa naqlan wa curfan. Warkaa maxaad ka leedihiin? Warkaasi saxma, waa baatil. Waxaan kulmi karin een meel iskugu iman karin ee ruux bini aadana uusan hal mar ku tilmaanaan karin waxaa weeye shirkiga weyn iyo islaamnimo saxiix ah. Haddaad muslim ahayd oo Islaam kuu asaxay oo laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah intaad tidhi addiinka soo gashay oo islaamnimo kuu asaxday, haddana aad shirki weyn ku dhacdo, islaamka baa buraya. Lianna islaamka iyo shirkigu akbarka ah waa naqiidaan, way iska soo horjeedaan, ma kulmi karaan. Waa dab iyo biyo, waa liin iyo caano, waa bisid iyo jiir iyo dooli, wan iyo waraabo wey, ma kulmi karaan. Hadduu islaamnimo horraysay oo shirki akbar uu ka daba yimaado, haadbahaad kici wey, haadbahaad kici, booskay isu banneeyaan. Gaalnimaa horraysay, Ilahay khayrkii baad caabudi jirtay, diinka islaamkaad soo gasho waa tawxiidsatay, waxaan leenahay muslim baa tahay. Walislaamu yajubu maa qablahu, wixii hore oo dhanna daadkaa lagu darhayaa. Waxaan kulmi karin waa alislaamu almuctabar washirku alakbar, aliimaanu alsharciyu waalkufru alakbar laa yajtamicaan. Iimaanka muctabarka, qaydka muctabarka waa maqsuud, qaydka alakbarna waa maqsuud. Fahma, aliimaan almuctabar maxaa laga ixtiraasayaa? Aliimaan allugawi, iimaanka lugawiga ah iyo kufriga akbarka way kulmi karaan. Wamaa yuuminu aktaruhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Iimaanaan waxba tarin oo u asaxaynin wey oo altawxiidu aliimaanu bilrububiyati walkhaaliqiyati walraasiqiyati waltadbiiri walmulki waltasarufi fi lmakhluuqaat. Abu Taalib, Abulahab waa yaqaaneen, Cabdilmutalibba waa yaqaanay, kaa diin laguma soo galo. Iimaanka maxaa loo yaqaana? Aliimaan allugawi. Marka aliimaan almuctabaru sharcan laa yajtamicu fi xaalin min alaxwaal bilkufri alakbari aw shirki alakbar. Ilaahay baa diiday, walow ashrakuu maratan waaxida laxabita canhum ma kaanuu, waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluhu, man taraka salaata alcasri faqad xabita camaluhu, man taraka salaata faqad. Kufri akbar ah iyo iimaan muctabara marna ma kulmi karaan. Ninkuu yidhaha way kulmi karaanna inuusan islaamka fahansanayn, diinkana uusan soo gelin, taad ku dhaarato tawxiidka u qabo. Warkay miyaad fahanteen? Islaam muctabara iyo shirki akbara ma kulmi karaan. Ninkii yidhaha way kulmi karaanna waxaad tidhaahdaa kitaab carcaar leh waxaan ku marahayaa inaan weligaa Islaam fahmin, diinna aadan soo gelin. Leanna wuxuu maxaa yeeleen Soomaali libaxnimaan aqoonin baa hee lex ka rita. Nin baa ku yidhi libax baan aqaanaa, awa baa tidhi dameerkaa fulay wakaa wakaa.
Libaax baan aqaanaa buu ku yidhi. Tilmaam baa tidhi bahalkan dhagaha dhaadheer ee buruurta ku haya xaarka dadka cuna soomay haraaqda dadka ku laayo ku yidhi. Maxaad leedahay? Ma aayad qur'aan aad u baahan tahay iyo xadiis kuu sheegaa ninkaa inuu libax yaqaan inuusan aqoon? Hawshaa fahma. Waxyaaba aad caqliina ku garan kartaan oo iska fitri aan ka hadlaynaa maaha, aayad idinkama baahni. Islaam waa maxay? Ma huwa alislaam? Io tacriifiya ii qeex bal islaam muxuu yahay? Ilaahay keligii oo loo hogaansamo, ilaahay keligii oo la caabudo. Alislaamu huwa alistislaamu lilah waalmuslimu huwa almustaslimu lilahi laa ligayri baad leedihiin. Soo saa ma dhahaysaa? Hadhowna mushrik ii tilmaam, maxaad tirahdeen mushrik? Waa almustaslimu lilahi waligayrihi macan. Say u kulmi karaan? Waxaa tiri ninkan keligii ilaahay keligii buu caabudaa, kana waxaad tidhi awliya alluu caabudaa. Ninkan awliya allaba waa caabudaa baad tidhi. Ninkan ilaahay keligii buu baryaa baad tidhi. Kana waxaad tidhi aw jaamaca hee awliyada iyo ambiyada ilahay buu caabudaa. Labada nin masku xukun bay noqon karaan? Intaan waxay u baahan tahay qur'aan mise faham bay idinka rabtaa keliya inaad waxa laidin sheegi aad fahantaan? Soomaalida aan isan intaan baan isku haynaa. Waxa kaloo dhan waa iska falsafe iyo rag iska dhicin iyo xag iska joogsi weeye. Laakiin waxaa weeye waa ruuxii muslimka ahaa waa muslim dhahaa, kii gaaloobay waa gaal dhahaa. Labadaana yaan laysku milin, yaan laysku labin, isku meel ma wada geli karaan, isku aakhar isku meel tegi mahayaan, adduunkana isku xugum ma aha. Intaa ninkii fahmi waaye waxba islugoyn, Riyaad Saalixiin waxba yuusan ku lugoyn, salaadna yuusan tukan, laga aqbali maayo, waxba kama jiraan. Waad fahma ma muslim, maxaad muslim ku tahay ood yuhuud kaga duwan tahay iyo nasaaro iyo kiristan iyo abujahl iyo maxaad kaga duwan tahay? Allihii khaaliqa ku abuuray keligii inaad caabudto. Haddaad leedahay alliya allow ambiyaashow awliya allah ilbiyala keen, sidii nimanka reer fatan ku maray iyadoo meel ii sheegee, war maxay ahayd meeshii garbadii Sheekh Bashiir baa hadda hor ii sheegay magaceeda waa ilooba anugu. Gabriiley miyay ahayd? Dhanaw miyay ahayd? Ukuka 93gii mise 91kii ceel yaroo xaran ahoo biyo yar bay hala irmaana ka waraabsanhaya, innagoo geeddi aan marray waan iyadoo istaagay, waxay qaadahayeen baa intaa ka qabtay. Alliya allow ambiyaashow awliye allah ilbiyala keen. Ilbeley waa la oomaye, geelan ilbiyalay yay oga fadhiyaan. Geelu ilbelayuu ka rabaa Ilaahay keligii mise Ilaahay iyo ambiyada iyo awliyada? Ninka muxuu aaminsan yahay? Geelan ooman iyo reerkan meesha maanta fadhiya Ilaahay keligii uusan ku fillayn bay aaminsan yihiin. Haddii Ilaahay keligii ku filan yahay, maxaa Ilaahay loo daba dhigahayaa ambiyo iyo awliyo? Marka cirka roob laga waayo, cidda uu cashi qaato, caafimaadku yaraado, asagaan cuskanaaye Cabdiqaadir u yeedha baa la odhan jiray. Hadda goorba howlahaygiyaan dib ugu noqoni ifahma waxaan ka hadlaayo.